Maleeshiyaadka Bariga Sool ee nabaddiidka ah ayaa weerar bahalnimo ah ku soo qaaday galabta dad reer guuraa ah oo ku sugnaa deegaanka Laan Xabaal oo u dhaxaysa Fadhiyar iyo Guumays. Waxaa jawaab ka bixiyey isla markaasina dhirbaaxa kulul ku dhuftay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Deegaanka Laan Xabaal oo dadka reer guuraagiihi ay u soo hayaameen si ay u daajiyaan xoolahooda naq dhowaan ka da'ay deegaankaasi. Maleeshiyaadka nabaddiidka ah ee huwanta ayaa damacsanaa in dadkaasi reer guuraaga ah ay xoolaha ka dhacaan, balse umay suurto gelin oo waa la baacsaday. Waxaa iminka khadka istuudiyaha Maal TV ku jira Axmed Cabdi Cali oo ah dadka reer guuraaga ah ee maleeshiyaadka nabaddiidka ah ee Bariga Sool ay galabta ku soo weerareen deegaanka Laan Xabaal oo ah, sidaan hore idinku sheegay, deegaan dhowaan uu ka da'ay roobku, isla markaasina ay dadka xoolo dhaqatagiihi u hayaameen si ay u daajiyaan xoolahooga. Axmed Cabdi Cali, ku soo dhowow Maal TV. Sidee wax u dhaceen galabta?
Waan dhowahay inaad argacaliye. Galabta waxay wax u dhaceen cabaara shantii markay ahayd ayaa waxa weeyaan nimankaasi kibir noogu yimaadeen oo geeli waa naga laayeen, ma garatay?
Geela markaa maxabad bay ku fureen?
Xabad bay in adeer gacaliye ku fureen oo annagay xabad nagu fureen oo ciidankii baa deetana rasaastii maqlay. Waxa weeyaan geeli haddeer waa kuwa halkaa daadsan, ma garanaysaa?
Waayahay.
Deetana annagu iska reer guuraa baanu nahay oo in adeer gacali meesha uu roobka ka da'aanu had iyo goor tagnaayo oo iska reer guuraa baanu nahay.
Waayahay. Deegaanka Laan Xabaal bal qiyaas ahaan adigoo faahfaahin ka bixinaya, xagguu ku yaalaa?
Deegaanka Laan Xabaal wuxuu ku yaalaa Guumays iyo Fadhiyar barhtankoodu ku yaalaa, ma garatay?
Waayahay.
Deetana Laan Xabaal waa ka sokeynaayo oo ban ka sokeeya oo roobka ku da'ayo ayaanu geelayagii iyo reerahayagii halkaasaanu iska degnay inaad argacali.
Marka khasaaraha dunyada ee geelay xabadda ku fureen maahee, khasaaro dad muu jiraa?
Khasaare dad haatan dad baanu la'nahay oo weli haddaa in la qabtay iyo naga ridayo. Waxa weyan inaaranow gardarrada ma naqaano, iska reebiy baanu nahay, ma garatay?
Waayahay.
Marka ciidankii baa naga soo gaadhay geeliyo haddeer ciidankii baa badhqaaday, badhna waa yaallaa meeshii.
Idinku maad hubaysnaydeen?
Annagu ma hubaysnayn, dad reemihii baanu nahay inaad argacali.
Oo deegaankaad usoo hayaanteen?
Deegaankaan usoo hayaano, baryahaaba waa deganay intuu roobkuna helay.
Marka ciidanka qaranku markii ay idiin soo gurmadeen siday wax u dhaceen?
Waxay wax u dhaceen ciidankii qaranka markay arkeen ciidankii qaranka ayaa waxa halkii baa laisku rasaaseeyo inaad argacali, dib bay iyagana u yaaceen oo ciidankii qaranka deetana halkii nagaga riday shaqaaqadii ay nimankaasi gardarrada nagu soo oogeen maanta.
Goormuu markaa dagaalku istaagay?
Wuxuu istaagay habeennimuu dagaalku istaagay, 6dii iyo dheeraad buu istaagay.
Xaggooda wax khasaaro gaadhay ma ka war haysaan?
Kama war hayno. Labada dhinac balse khasaaro kolle waa jiraane xaggooda kama war hayno.
Waan gartay. Markaa idinku markaa maad ka soo xaggan ciidanka qaranka haddaad ku soo dhowaataan maxaa ku jaban?
Dee inaa argacali waa iska nabad deegaanku iyo anagu nabadaasaanu iska daaqnaa, ma garato, maadaamaanu nahay reer guuraa.
Waayahay.
Dee waxa weeyaan deegaankayga awalba aa joognay baa haddeerna joognaa.
Xaggeed ka soo hayaanteen idinku?
Dee Godhayland kasoo guurnay markii hore oo iminka muddo 20 cisho joog waaban deganayn meeshan.
Markaa Godhayle ma abaar buu ahaa?
Godhayle roobkii kamudda inay halkan uu ka da'ay, ma garatay?
Waayahay.
Marka halkaas halkanaa roobanayd, halkan kolley dee reer guuraa baanu nahay, meesha roob ka da'aanu geela iyo xoolaha keennaa.
Waan gartay. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waa hagaag. Kaasi wuxuu ahaa goobjooge ku sugnaa goobta, isla markaasina ahaa dadkii reer guuraaga ahaa ee ay soo weerareen galabta maleeshiyaadka nabaddiidka ah ee Bariga Sool. Waad mahadsan tahay, Axmed.
Adaa mudan.